أماه ما لي والهموم تلاطمت، بل موج شعري هاج بالأحزان، ورأيت من سفن الطموح مواكبا كسرت بأيدي الناس.
Muxaadaradeena sidii la iclaamiyey waxay ka indilaaqaysaa qowluhu caza wajal:
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
كسرت بأيدي الناس في استهجان. أماه ما لي والهموم تلاطمت، بل موج شعري هاج بالأحزان، ورأيت من سفن الطموح مواكبا كسرت بأيدي الناس في استهجان. أماه ما لي والهموم تلاطمت، بل موج شعري هاج بالأحزان، ورأيت من سفن الطموح مواكبا كسرت بأيدي الناس في استهجان.
مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeena sidii la iclaamiyey waxay ka indilaaqaysaa qowluhu caza wajal: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Qaala ibnu Jariir can Mujaahid, isagoo ka warinayo, wuxuu yidhi: laa talbisu alxaqa bilbaatil, laa talbisu alyahuudiya waalnasraaniya bilislaam. Ha ku qasina, ha ku dheehina yahuudiyada iyo nasraaniyada islaamka, ha ku qasina, ha ku darina. Ayadaasaan ka intilaaqaynaa. Ruux kastoo muslim ah shanta salaadood 17 jeer ayaan akhrinaa faatixada. Shanta salaadood 17 rakcadood ku jirta, rakcad kasta faatixadaan ku akhrinaa. Ugu yaraan ruux kasta faatixadu akhrinaa 17 jeer. Waxaa ku jirta ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aayadaha u dambaysa ku jirta. Ilaah wuxuu weydiisanayaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faritaanka Ilaahay faray, ruux kasta wuxuu Ilaahay weydiisanayaa inuu ku hanuuniyo asiraata almustaqiim, waddada toosan, siraat almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Waddada toosan waa tii dadkii Ilaahay u nicmeeyey waddadoo. Dadki Ilaahay u nicmeeyey waa taqaanaan, Suuratu Nisaa ayaa lagu fasiray. Ilah wuxuu yidhi caza wajal: waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka Ilaahay u nicmeeyey waa dadka waddada aan Ilaaha ka tuugayna dadkaasaa maray, waa nebiyaasha, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Waa dadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayoo asxaabtiisa iyo nebi kasta iyo intii raacday waddadooda waata. Weligeedana isma bedelin waddadaas.
Mundu an khalaqa Allaahu Aadam, maalinta Ilaahay naba Aadam abuuray ilaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro ilaa yowmina hada, waddadaas isma bedelin, mana isbedelayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah aayaddan buu akhriyey. Dhulku sidaa u jeexay, dhulku sidaa u xariiqay, xariiqyaal ayuu midig iyo bidax ayuu ka xariiqay. Markaasuu aayaddan akhriyey: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa anna hada siraatii, kan waa waddadayda, mustaqiima toosa, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka kala ha raacina, fatafaraqa bikum, idinkala tagto waddada Allah subxaanahu wa tacaala, idinka fogayso. Gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, waddadaasa Allow ma aha kuwii loo carooday waddadooda ma aha, kuwii lumeyna waddadooda ma aha. Waddadaan kaa tuugay yaa Rab waa dadkii aad u nicmaysay waddadooda, ma aha dadkii loo carooday yahuud, almaqduubi calayhim alyahuud. Maxay caan ku yihiin? Xaqay yaqaanaan, inay qaataanna waa diideen, waa ka leexdeen. Ruux kastoo xaqa garanaya oo qaadan waayo ka taga asagoo og, reer yahuud way jidkaasuu haaya, jid yahuudid buu haaya. Waladaalliin, kuwii dhumeen jidka Ilaahay gafeen waddadooda ma aha Allow jidkaan kaa tugayna, kuwaas waddadoodana ma aha. Kuwaasna waxaa lagu fasiray waa nasaara, kirishtaanka lagu fasiray. Ayagoon xaqa garanaynin ayaa Ilaaha caabudaynaa ay yidhaahdeen, xaqii waa gafeen. Ruux kastoo Alla caabudo, jaahilnimo ku caabudo, asagana jid kirishtaan buu haayaa, jid nasaar buu haayaa. Marka ruux kasta Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka barinayaa rakacad kasta uu faatixda ku akhrinahay in Ilaahay ku hanuuniyo waddada toosan, siraad almustaqiim. Wuxuuna Ilaahay ka magangelayaa siraad almaqduubi calayhim waaddaaliin, dariiq almaqduubi calayhim waaddaaliin Ilaahay ka magangelay. Arrintaa bal u fiirso. Waxaan jeclaan lahaa dadka dalabatalcilma inay raadiyaan kitaab tafsiir suurat alfaatixa lilimaam Axmed Maxamed bn Cabdilwahaab, inay raadiyaan oo akhriyaan, dadkana u akhriyaan. Bal kitaabkaas hala raadiyo, kitaab tafsiir suurat alfaatixa lisheekh Maxamed bn Cabdilwahaab raximah allahu tacaala. Arrintan ayuu faatixada ayuu aad iyo aad u sharxay, aad u fasiray, aad baa faa'iido waaweyn looga helayaa. Ikhwaanii, diinta Alle subxaanahu wa tacaala hadday tahay siraat almustaqiim kaas ki Ilaahay nebiyaasha ku soo diri jiray hadduu yahay, lagu khatamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lagu khatamay nebiyaasha khatankooda yahay, gadaashiisa gadaal nebi kale aan imaanaynin. In alle intii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaq ku raacday ayaa mu'miniin ah, ayaa muslimiin ah. Risaaladiis qireen, Alla subxaanahu wa taala waxay ku soo dejiyey qaateen, dhab ku raaceen, dadkaasaa mu'miniin la yidhaahdaa, muslimiin dadkaasaa la yidhaahdaa. Wixii ka soo haray kufaar ayaa la yidhaahdaa, acdaa'u lislaam ayaa la yidhahdaa. Ilaahay codowgiisa, Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa nasiib kuma laha. Maxaa jira arrimahaas aan dhahayn baad gadaalad ka ogaan doontaa. Maxaa weerkaan keenay inay muslimiinta ee keligooda xaq ku taagan yihiin oo diinta islaamka keligeeda xaq tahay, qofkii qabsada xaq ku taagan yahay? Arrintaa dad badan muslimiinta waaba og yihiin. Maxaa keenay in warkaa la keeno? Gadaalay ka sii caddaan doontaa in sha Allahu tacaala. Dadkii Diintan weligeed isma bedelin. Intii waqtigii Nabiyullaahi Muusa noolaa, miithaal ahaan, mu'miniinta muslimiinta waxay ahaayeen intii Nabi Muuse raacday oo Towreed qaadatay, u hoggaansantay, muslimiin dadkaas ay ahaayeen. Nebiyaasha fiiri qoolkooda, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, nebiyaasha dhammaantooda waxay qirayaan wa ana min almuslimiin, kaana xaniifan musliman. Intii Nabi Muuse diiday, kuwaas acdaa'u lislaam dadkaasay ahaayeen, oo dadka naarta galahay, ahlu naarka, acdaa'u lislaam dadkaasay ahaayeen. Nabi Ciise markii Ilaahay soo diray, dadkii Nabi Ciise raacay, xaq ku raacay, diintii Ilahay kusoo dejiyey qaatay, rumeeyey, kuwaasaa mu'miniin ahaayeen, muslimiin ahaayeen. Intii ka soo hartayna diidayna waa ahlu naar, acdaa lislaam ay ahaayeen. Maalintii Alla soo bixiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixiyey, laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, intii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacday, kitaabkii Alla ku soo dejiyey qaateen, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raadkiisa, sunnadiisa qaadeen, dadkaasaa mu'miniin ah. Wixii ka soo haray iimaan ma sheegan karaan. Hadday sheegtaana been unbay sheegeen, waa kufaar, waa acdaa'ullah, waawayaan, waa dadka Ilaahay cadaabkiisa mutaysanayaan subxaanahu wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina diina, diinta oo Alla agtiisa ka jirta la aqbalahay, alislaam, diinta islaamka. Waman yabtagi, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka heyrkiisa, islaamka wax aan dhahayna diina, diinnimo ka raadiya, falan yuqbala minhu, lagama aqbalay, wa huwa fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, wuxuu ka mid yahay kuwa khasaarahay oo mutaysanahay khasaaradii weyneeday, dhabta aheeday. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qul ina alkhaasiriina, kuu khasaareen, nebiyow dheh, kuu khasaareen, dhabta u khasaareen, aladiina kuwii khasiruu khasaareen, anfusahum, nafafyaalkooday khasaareen. Qof hoolo khasaara waa la arki jiray, qof alaab ka halowda waa la arki jiray, bal qof naftiisa khasaaray bal ka waran. Naftiisa qiimaheeda, qiimaha badneeday, macaanka badneeday, jecelku jeclaa ayuubu khasaaray biistixqaaqiha, mutaysashada ay jahannamo ay mutaysatay, jahannamo gacanta u gashay, helaag oo abadi ah oo ka soo noqosho aan lahayn gacanta u gashay. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihimna khasaaray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan mubiin. Aray hurdada ka kac buraariga, khasaarada dhabta ah cad waa taa. Falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Yahuud iyo Kirishtaan, yahuud iyo Nasaara iyo intii la halmaalto, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed alayh salatu salaam soo bixiyey laga soo bilaabo, aad iyo aaday ugu dadaaleen sidii nuurkii Alla soo dejiyey uga hortagaan, u damiyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Dadaal badanay galeen. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waa noo caddeeyey cadaawada ay islaamka u qaadeen, diinta xaqa ay u qaadeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa aad iyo aad u caddeeyey. Sidii caddeeyaan kuwa ka hadlay sheekh la yidhaahdo Bakr ibn Cabdallah Abu Zayd, nin la dhaho baqiyatu culamaa almuslimiin uu ka mid ahaa, sana hore u dhintay, Allaha u naxariistee. Ninka caalim jaliil ah ayuu ahaa. Kitaab arrintan buu ka qoray, Diinta islaamka keligeed inay xaq tahay, way ka soo horayna baatil yihiin ayuu kitaab ka qoray. Kitaabka waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi cadaawada la collaytanka Yahuud iyo Nasaara islaamka la collaytameen afar marxaladood buu u kala qaybiyey. Marxalad waa tii nabigeenaba noolaa calayhi salaatu wasalaam oo waxyigaba soo degaay oo Ilaahay aad iyo aad subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka ku caddeeyey aqwaashooda, afcaashooda, mawaaqiftooda uu caddeeyey. Taas waa tii nabigeen joogay calayhi salaatu wasalaam. Taas haddii aan soo qaadano aayadaha Rabbigeen subxaanahu wa tacala muxuu leeyahay? Wadda kathiirun min ahli alkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfahu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaysteen oo min ahli kitaabi, dadka ahlu kitaabka ah, low yaruduunakum, idin idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankin kadib, kufaaran, ku gala gaalnamayn idin. Maxay rabaan? Maxaa ku kalifay? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo xagga iyo naftooda xaggeeda ka ahaat. Xasad see ay maadaama ayaga xaqay gafeen, xaqi diideen inay qaataan, in lala gaalabay rabaan. Xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq, xaqa markuu u caddaaday kadib, ina Muhammad alayhi salaatu wasalaam aakhir alambiyaa uu yahay, afdal alambiyaa uu yahay, risaaladiisa khaatamu risaalaat uu yahay, diinta asaga la imaaday yaqaaneen oy og yihiin. Aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, si carruurta ay carruurtood u garanayeen ay nabigeena alayhi salatu wasalaam u garanayeen, diintiis u garanayeen. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jecleyseen, aad iyo aad u jeclaadeen inaad gaalowdaan sidii ay u gaaloobeen, fatakuunuuna aad ahaataan sawaa'an, gaalnimada lagu sinaado. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, sokeeye iyo walaal iyo jecel ha ka dhiganina. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada magalaay ilaa qof yahuud ah mase kiristaan ah. Yahuud waxay leedahay jannada magalaay ilaa qof yahuud ee maahir, yahuud saasay leedahay. Kiristaan waa soo boodan, waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, jannada magalaay ilaa qof kiristaan ah. Sidaasay isma waafaqsaneen. Ogow, horeyreedii isma waafaqsaneen, isma waafaqsan asal ahaan. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Koox ahlukitaabka waxay dhaheen rumeeya wixii lagu soo dejiyey dadkan mu'miniintana Muxamed calayhi salatu salaam raacay, rumeeya dharaarta inteeda hore, gilanka hore rumeeya, galabtiina ku gaalooba. Maha lacallahum yarjicuuna, dadkii Nabi Muxamed raacay in ayagana soo laabtaan, oo maadaama annaka ay yihiin dad oo diin yaqaanay oo kutubo yaqaanay, asxaab risaal ahaayeen, maadaama ay diinta intay soo galeen haddana galabta ka laabteen inay diin ahayn, dadka saasay u malayn doonaan. Marka sidaa yeela ayay dadka kula taliyeen, ay ayaga iskula taliyeen. Ayaga unba khasaaray maahin. Dad mu'miniinta miyaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeen, xaq ku rumeeyeen, miyaa diintiisa ka laabanaya? Heyhaata heyhaata. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Wa qaaluu waxay dhaheen kunuu huudan, yahuuda saas dhehaysa, kunuu huudan, yahuud noqda bas, tahtaduu. Kiristaan waa soo boodeen, waxay dhaheen, kiristaan waxay dhaheen kunuu nasaara, nasaara ahaada, tahtaduu. Waqaaluu kunuu yahuudan, waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Qul bal millata miya Qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Hanuunku wuxuu ku jira millata Ibraahim ay ku jirta, taasaan raacaynaa, millata Ibraahim aan raacaynaa dheh nab madow. Tan waxay aheeday nabigeena alayh salaatu wasalaam uu joogo ayay aheeday oo waxyigaba soo degay. Marxalada labaad afar asagu u qaybay, afar marxaladood u qaybay. Marxalada koowaad waa taa. Marxalada labaad waxay aheeday markii quruunulmufadala tagtay, saddexdii qarna tagtay, oo muslimiinta afar madhabood ictimaadeen, ay cuskadeen, afarta madhabood la yaqaano oo mujtahidiinta muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku ilaaliyey, muslimiinta u dadaaleen oo arrimo oo furuuc ay isku khilaafeen, laakiin dhammaantooda ahlulxaq ahaayeen. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, Malik, Shaafi, Imaam Axmed ibn Xambal, dhammaantood raximahum allahu tacaala. Dadkaas markii madaahib ta'siiliyeen oo muslimiinta dowladihii islaamkii ay waafaji, ay yidhaahdeen madaahibtan waa la qaadan karaa, waa lagu camalfali karaa, oo muslimiinta sidaa ku dhaqmeen, ayaa dad soo baxeen zanaadiqa munaafiqiin oo weligooda islaamku ku dhex jiray, ku dhex barbaarahay, kusii dhaldhalahay, weligooda islaamnimo rumaynin. Zanaadiqada ayaa soo baxeen. Waxay soo saareen wax la yidhaahdo war yahuudiyada iyo kiristaannimada iyo islaamka waxay ka dhegan tahay madaahibtan afarta ah oo islaam muslimiinta qaateen oo kale unbay ka dhigan tahay. Madaahibtan qofkii qaato dhammaanteeda waxaa way saxiix waay. Kiristaanka iyo diinka islaamka iyo yahuudiyada qofkii qaataba iyadana Ilaahay unbay ku gaadhsiinaysaa, Ilaahay unbaa soo dejiyey diin, Ilahay unbay qaateen. Sidaasay dadka u keeneen, dadka soo hordhigeen, dadka ugu yeedheen. Arrintaas aaday u buunbuuniyeen. Munaafiqiin ma waynayaan, dicaafu alquluub ma waynayaan, danaysata ma waynayaan, aad bay ugu dhex qayliyeen. Arrintaas waxaa ku dhigay markii dambe niman suufinimo sheegteen oo weliba khaalin ahaayeen, aad iyo aad u xadgudbayeen, ayaa arrintii ku dhigay qaatay. Oo ka mid yahay Tilmisaani nin la yidhaahdo, Alxallaaj nin la yidhaahdo, Ibnu Huud nin la yidhaahdo, uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Ibnu Carabi. Ibnu Carabi nin la yidhaahdo kitaab buu leeyahay, kitaabkaasna waa la daabacaa, dad baa gataa, dad baa akhrista. Ilaahay kaama dhigo qofkii kitaabkaas fiirinaya akhrinaya, Ilaahay kaama dhigo. Masaladaas waxaa la yidhaahdaa dadkaas oo ay aad ugu dheeraadeen wax la dhaho waxdat lwujuud. Dalabatulcilmi ay yaqaanaa, dadka kutuba akhristay, caqiidada akhristay ay yaqaanaa. Waxdat lwujuud wax la yidhaahdo ayaa soo baxeen, ayaa qaateen, dadka ugu yeereen diimahana inay isku mid yihiin, adduunka koonka iyo Ilaahay inay isku mid yahay, wax afkaada soo maraynin. Dadkii arrimahaasa ku hadlay, dadka ugu yeeray, qaar ka mid ah dowladdii muslimiinta waqtigaa jirta ee dishay, ridinima murtadnimo ayaa loo dilay. Laakiin hoos unbay sii madaxa hoos usii dhigtay, waa sii jirtay, hoos hoosay ka socotay. Qarnigii 14aad hijriga ah ayaa haddana waxaa soo baxday waxa la dhaho yahuudiyadii iyo kiristaankii haddana mas'ale kale ay soo abaabuleen, oo qarnigii tagay hijriga ah ay wax soo abaabuleen, tii oo kale ah dadku ugu yeereen oo inay diimaha isku mid yihiin, in qof kasta haddii qabsado ay Ilaahay gaarsiinayaan, dadku ugu yeereen. Waa lagu daatay, dad culummo waaweyna meelaha ku jabay, dad muslim ducaad ah sidii Jamaaludiin Alafghani nin la dhihi jiray iyo tilmiidkiisa Sheekh Maxamed Cabdo Aturkumani. Dadkaas ayaa dabintooda ku dhacay oo ku dagmay oo markaa dadku ugu yeereen ayagana arrintaa.
Dad muslimiin ahaayeen, laakiin dabinay ku dhaceen yahuud iyo kristaan, dabintooday ku dhaceen dadkaas. Tii waa laga soo tagay. Marka sheekh wuxuu yidhi, Sheekh Abubakr bin Cabdallah Abu Zayd wuxuu yidhi: fi الربع الأخير من القرن الرابع الهجري, qarnigii hijrigii tagay qaybtiisa dambe, yani markii la joogay 75-tii, yani 1375-tii markii laga soo bilaabo وxataa caamina haada, ilaa maanta laga soo gaaro yidhi. Marka waxaa la joogay markuu kitaabka qoray 1414-kii ayaa la joogay. Annagana waxaan leenahay ilaa yowmina haada, maanta 1433 la joogo oo arrinta ay sii darsatay ayaan leenahay. Sheekh marka wuxuu yidhi: wa fii dilli nidaam alcaalami aljadiid, dalladii caalam aljadiid, new world, waxay dhahayaan nidaamkiisa calankiisa hoosteeda, jaharat alyahuudu, yahuud waxay la jahartay, la qaylisay, iwa nasaara ay la qayliyeen, bidacwati, dadka inay ugu yeedhaan, ila atajamuc addiini, in lagu kulmo diin, in lagu kulmo, baynahum wa bayna almuslimiin, ayaga iyo muslimiinta inay kulmaan, diinnima ku kulmaan. Wa bicibaaratin ukhraa, si kale haddaad u dhahdo, altawxiid in la mideeyo bayna almuusawiyati waalciisawiyati waalmuxamadiyati, diinta Nabi Muuse loo nisbeeyo, diinta Nabi Ciise loo nisbeeyo iyo diinta Nabi Maxamed loo nisbeeyo in la kulmiyo oo la dhaho addacwatu ila taqriib bayna aladyaan, diimaha lasu soo dhoweeyo, altaqaarub bayna aladyaan. Magacyo mid kasta calan gooni la taagayo mar baa la soo bixinaya. Uma bismi nabd tacasub addiini, diimaha in loo tacasubo in la tuuro. Uma biismaa alikhaa diini, bismi alikhaa diini, walaaltanimada oo diinta ku dhisan. Arrintaa waxaa loo furay maraakis oo wax lagu daabaco, culumaa looga talagalay, wax qorayaan, kutubo soo saarayaan, arrintaa ka shaqaynayaan. Maraakis waa weyn a loo furay. Wa bismi asadaaqa alislaamiya almasiixiya, saaxiibtinimada kiristaannimada iyo islaamka kulaha. Wa bismi atadaamun alislaami almasiixi min ashuuciya, did ashuuciya, iswada qabsashada, isbahaysashada islaamka iyo kiristaanka shuuciyada ka hortageeda. Uma ukhrijat taxta ciddati shicaaraatin, waxaa kale lagu soo bixiyey calamo kaleeta haddana lagu soo bixiyey waxdat aladyaan, diimaha inay hal tahay, tawxiid aladyaan, diimaha madeyntooda, tawxiid aladyaan athalaatha, diimaha saddexda la madeeyo, alibraahimiya, diinta ibraahimiyada eh, almillat alibraahimiya, diinta Nabi Ibraahim, waxdat addiin alilaahi, Ilaahay diintiis midnimadeeda, almu'minuuna muttaxiduun, mu'miniintu waa madaysameen, altacaayush addiini bayna aladyaan, isla noolashada diimaha. Arrimahan waa arrimo oo laga shaqeeyey oo socdaa, hay'ado leh ee mu'tamaraad leh, shaqo weyn ka socoto. Arrinta waxay socoto socoto socoto, waxay gaartay in laisla daabaco musxafka Towreed iyo Injiil, hal kaafa in laskula, hal khilaaf in laiskula daabaco. U fiirso warkaan, waa fikrid taalla, dacwadeeda taagan, calankeeda taagan, shaqadeeda socota, lagu bixinahay bilyan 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 dollar lagu bixinahay. Dadna waa heshay weligeeda waxay daayeen ee baatil dad ugu yiri daa'iman dad ma waynayeen, dad waa helayeen. Haddana waxaa imaaday in la madeeyo meelaha lagu cibaadaystana la madeeyo.
Isku meel laga dhiso masaajid, kiniise, tan Orthodox mase maahe, tan kale Catholic miyay dhahayaan, mase Anglican miyay dhahayaan, in isku iyo macbad alyahuud inuu meel hal meel iskula dhiso, isku derbi ayaa hoostood ku jiraan, isku kaambuwaay, qof kasta hal irday kasta wada galayaan, qofka tii rabo ayuu galayaa. Waa arrin taala, arrin jirto ma aha, arrin sheesheeg ma aha, waa arrin socotaa jirta. Arrintan raadkeeda iyadoo lasoo gaabiyey waxay ka jirtaa meelaha waaweyn ayay ka jirtaa, iskula tukanayaan Muslim iyo Yahuudi iyo Kirishtaan iyo kheyrkoodaba isla galaya. Ma taqaannaa meelaha erabooraha, meelaha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, prayer room, qolka salaad. Qolka salaad adag malihid, ogow, waa lagula leeyahay. Haddaad ka baxdo dad kala soo galayaan. Prayer room maxaa weligeeda qof musaafur ah tukanaya islaan unbaa la arki jiray. Yahuudna waxay ku tukan jirtay macbadkeedu bay salaadaad ku ansaxi jirtay. Yahuudna iyo Kiristaanna waxaa way maxaa ahayd, Ilaahay oo ku roon yahay, kaniisadooda umay ku tukan jireen. Qof socdo oo meelaha musaafirnimada, erbooraha iyo jaamacadaha iyo isbitaalaha, meelaha meel alle meeshii salaad ku qabato ku tukanay muslim buu ahaa. Meeshiis wax loogu qori jiray, masjida loogu qori jiray. Maxaa prayer room loogu qoray? Adagna waa gelaysaa, kalasiinkana waa galaa, kan kiristaankana hadduu rabo waa galaa, kasuu u galayaa, yahuudigana waa galaa hadduu rabo, qof kasta waa galay. Qof culummada ka mid ah salaada meesha ku qabatay, isbitaalaha, isbitaal ka mid ah ee salaad ku qabatay. Maadaama salaad ku qoran tahay, meesha waa iska galay, waa tukaday. Haddii uu tukaday, meesha maxaa yaalla? Hortiisa ishiisa waxaa ku dhacday sanam. Markaasuu buraarugay, ogaaday meesha aan meeshiisa ahayn, meesha aan lala leeyahay meel Islaam loogu talagalay inay ahayd. Marka bal arrinta intaa waa gudubtay, arrinta intaa waa gudubtay. Ma arrintaa waxay ka jirtaa erabooraha, waxay ka jirtaa isbitaalaha waaweyn, waa ka jirtaa xerooyinka oo Ilaahay ku roon yahay askarta, waa ka jirtaa meelo badan oo dadka iskugu imaada caalamka ku faraarsan. Arrimahan waa ka jiraan oo meel kastoo isla joogaan muslimiinta iyo dad kale isla joogaan, arrimahan waa ka jiraan oo sidii dadka loo mideeyo, muslimka loola simo kheyrkiis u suusho ana xaq ku taagan keligay. Arrinta meesha waa sii dhaaftay, waa lasla tukaday, waa lasla tukaday. Wax magac Islaam wato, wax Islaam, magac Islaam wato, kuwaan la yidhahda Muxamadiyada, Axmadiya la yidhahdaa, Axmadiya la yidhahdaa, oo Qaadiyaaniinta ku magacaaban, oo culummadu Islaamka isku waafaqeen inay dadkaas muslimiinta ka mid ahayn iyo kheyrkooda wax kale, ayagoo magac Islaam wato, waa ka salaada waa laisla tukaday. Muslim, Yahuud, Kristaan, salaad baa isla galay, waa laisla tukaday. Salaada bal inteeba loo tukaday, inteeba loo tukaday, yaana imaam noqday, maxaana salaada qaabkeeda mau ahaa? Laakiin salaadaas waa arrin oo gaalada soo dejisay oo soo qaabaysay, soo nidaamisay, oo la iclaamiyey, caalamka dhan laga iclaamiyey oo laisla tukaday. Jamiil. Arrintaa walaalayaal waa la qaatay, arrintaa waa la qaatay. In alle intii adduun ujeed ah Masme madaxtanimo ujeed ah, mase jaahiliin, diinta jaahiliin ka waa la qaatay. Madaxweyne, madax muslimiinta waaweyn aan qaatay, culamaa ku daba feeshay. Arrinta hamoodin cayaar, hamoodin arrin kutubaa loo daabici hayaa. Waa laga yaabaa inaynu soo gaareen kutubaha loo daabacay, awood badana ku bixi hays, madax muslimiin waaweyna qaateen. Mu'tamaraadka, shirarka loo qabanahay ma malaysan kartid. Shirarka loo qabana, mu'asasaadka loo sameey, hay-adaha looga talagalay ma malaysan kartid. Waa socotaa. Waxaan filayaa Canada ayaa waxaa ka dhacday in imaamiyaal Soomaali ah, Soomaalida ummadaha kaleed waxay ku dhaantaa culammadeeda diinta way fahmaysaa, ay fahamsanta. Dad imaamiyaal ah masaajida ka tukinayaan ayaa waxay ka qayb galeen, waxay qaateen fikraddan kufriga ah ayay qaateen. Kaniisa la isla tagay, shamacii la shidahay lasla shitay. Meesha madaha indhaha hoos loo raaray, indhaha la daboolay ayaa lagu ducaystay oo mu'min iyo dadkii imaamyaalkiina aamiin leeyihiin, kaafirkiina wahay akhrinaya, Ilaahay meesha ku caynahay. Arrin dhacday. Arrintaa markii sidaa u dhacday, culammadii meeshii joogtay qofaa arrintaa aad u radiyey, dadka islaamka u bayaaniyey, ka hadlay, si fiican uga hadlay ninkii, laakiin garab ma helin. Tii soo gaartay nin meesha ka imaaday, dhulkaasa ka imaaday, iiga sheekeeyey, ninkaa sheekhaasa ah garab ma helin. Bal kii oo arrinta radiyey waa la qabsaday, meel kasta looga imaaday, markaasaa madax laga garaacay oo aad iyo aad loo dhaawacay, la tashhiiriyey, nin dembi la imaaday laga dhigay. Dadkii arrintan ku qanacsaneenna kulley waa cabsadeen, ninkii garab ma helin. Nimankii waa soo taagmeen, waa soo taagan yihiin, arrintii ay sii faafinayaan. Waxay leeyihiin, war arrintan tawxiid aladyaan, taqaarub aladyaana la yidhaahdaa, tawxiid aladyaana la yidhaahdaa, waxay idin Soomaalida idinka arrinta waa idinku cusub tahay, arrinta arrin jirta waay, waa arrin bannaan, waa arrin fiican. Waa kaa ayagaa qaylinayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ikhwaani, arrinta arrin sahlan ma, arrin fudud ma. Shir oo shirir waaweyn islaamka laiskugu imaaday, arrinta lagu faafina, boor weynna la soo qora layidhi, boor weyn. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Saas. Aayadda qaybteeda dambe waa laga gooyey, ma ujeedaa? Inaa actadnaa lilظaalimiina naara axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaab wasaa'at murtafaqa. War aayadda tahdiid waay, waa hanjabaad. Xaqa waa cadi, banaanku yaalla. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Qofkii gaalabo, inaa actadnaa lilظaalimiina naar. Waa laga goynaa qaybtaas, waa laga goynaa. Faman shaa waxaa waay boor weyn qurux badan, af carabi iya waa kaas aayada la qoraya, faman shaa falyumin shaa falyakfur. Macneeda uu yahay qofkii diin kasta waa la geli karaa, islaamnama waa qaadan kartaa, yahuudi waa qaadan kartaa, waa kasta ay diin waa qaadan kartaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa hawla walaa quwata illa billah, xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Maxay doonayaan nimankan ahlu kitaabka ah? Maxay doonayaan? Maxay arrintan ka rabaan? Maa jecel muslimiinta la jecel yahay miya? Ilaahay kalaamkiisa rumeey, bas meesha joog. Haddii lagu jecel yahay, haddii lagu jecel yahay, rabbigaada subxaanahu wa tacaala kaaga warramay, warkiisa qabso. Meesha jecel miyaa leh? Wax ka soo dhowna ma jiraan, khayr la doonna meesha ma taala meesha. Ay maxay doonayaan? Sheekhii aan sheegahay kitaabkaasuu ka qoray oo yidhi: kow, tadwiibu shakhsiyat almuslim fi muctaraka addiyaanaat alkaafira wajaclihi fi xayratin wahuwa muslim wala laa huwa muslim wala huwa ghayr muslim. Ruux muslimka in lagu dhex dhalaaliyo diimaha kale, in lagu dhex dhalaaliyo, lagu daro diintiis meeshii ku waayo, muslimna u eg, muslimna ma aha dan. Maadaama laisku darsaday, isku mid baa leeyahay. Ha, khalaas, dadka wax u dhahay mala, dadka wax u dhahay mala, kana muslimna kana kaafir, waa ma dhammaatay kulligooda. Diin yahuudiyad Ilaahay soo deji, diin Ilaahay. Kiristaanka iyaan diinta Nasaara Ilaahay soo deji, waa diin diin Ilaahay soo deji. Islaamka diinka Ilaahay soo deji, khalaas. Bal meeshan wax yar istaagna. Horta yahuud iyo kiristaan ma rumaysan yihiin diinteenna? Ma rumaysan yihiin diin Alla soo dejiyey inay tahay? Ma rumaysan yihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay nebi Alla soo diri yahay? Ma rumaysan yihiin? Nin Doctor Maxamed Camaara la yidhaahdo oo dadka magaca islaamka ku hadlo ah iyo waxaa dood dhex martay nin qaabilsan Sharqi Alawsat dhan, Sharqi Alawsat dhan diinta kiristaanka u qaabilsan ayaa dood dhexdooda martay. Waxay ka doodayaan, waxay ka hadlayaan mas'aladan tawxiid aladyaan iyo wahyi lamithla ayay ka doodayaan. Kii muslimka ah, doctoorkii muslimka ayaa weydiiyey kii gaalkiyaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: idinka aan idin weydiiye, horta ma rumaysan tihiin diinta islaamka inay diin xaq tahay, Alla soo dejiyey inay tahay, Nabi Moxamed nebi Ilaahay soo dejiyey soo diray inuu yahay, ma rumaysantihiin buu ninkii muslimka ah weydiiyey ninkii kiristaanka ah. Wuxuu yidhi, jawaab fiican buu bixiyey. Wuxuu yidhi: haddaan rumaysannahay inay diin xaq tahay oo nabigeen nebi Ilaahay soo diray inuu yahay, haddaan rumaysannahay, haddaan ognahay, waaba raaci lahayn buu yidhi, waaba diinta islamka waaba soo geli lahayn. Laakiin ma rumaysanin anaga, ma ogol, ma ictiraafsanin diinta islaamka diin Alla soo diray inay tahay, ma ictiraafsanin nabigana nebi Alla soo diray inay yahay, ma ictiraafsanin. Waa ninkaa nin ku hadlahay muslimiin, yani ku hadlahay magaca kirishtaanka, dhulka muslimiinta dhan ku hadlahay. Ninkii muslimka wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaaha mahadle, annaka bayanta alxaq, xaqa inaad caddaysay. Marka iskugu yeeritaanka oo diinta aan madaysana aan leedihiin inay waxba ka jirin oo idinkana rumaysaneen. Annaga muslimka diinta yahuudiyada intii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam lasoo dirin ka hor, diinta dhabta xaqa ee taas ay eeday. Laakiin maanta Ilaahay soo maalintii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam lasoo deji soo diray laga soo bilaabo, arrinta maxay noqotay? Diintooda qeyb waa muxaraf waaye, wax ay maskaxdooda ka keeneen waaye. Ilaahay in loo nisbeeyo Nabi Maxamed, Nabi Muuse in loo nisbeeyo ma banaana. Qaybta labaadna waa la joojiyey, waa la naskhay, diinteyna ayaa lagu naskhay. Saas oo kale yani diinta Injiil saas oo kale waaye, qaybteeda badan waa muxaraf, Ilahay in loo nisbeeyo ma banaana. Intii soo hartayna waa stop, waa la joojiyey. Nabigeena alayhi salatu salam soo bixinteeda lagu joojiyey. Ay marka anaga Nabi Ciise waa rumaysanahay, Nabi Muuse waa rumaysanahay, Injiil waa rumaysanahay, Towrad waa rumaysanahay, jamiic alambiyaa. Diinteena ma ansahaysa, iimaankeena ma ansahay ilaa inaan rumayna maahine. Diinteena maxay ku dhisan tahay? Quluu aamana billah wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub walasbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Diinteena waa taa. Jamiic alambiyaa calayhim salaatu wasalaam waa rumaysanahay, wanuqadiruhum wanaxtarimuhum wanusalli calayhim. Kutubi Ilahay sadej kulli waa rumaysanahay. Iimaankeena aawi? An tumina billahi malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Laakiin muxuu ku jawaabay? Haddaan ognahay inay diin xaq tahay waaba raaci lahayn uu yidhi, laakiin ma rumaysanin inay diin xaq tahay. Maxaa ku darsanaa marka meesha? Marka maxaa ka socda? Waxaa way dabinta ruuxa muslimka loo dhigay in diintiisa la waaysiiyo. Ayaga maxay khasaarayaan asaas ahaan? Asaasan hum khaasiruun. Yaa meesha ku khasaarahay? Qofkii wahii wanaagsanaa malabkii watay sunta ku soo darsaday ayaa meesha ku khasaarahaya. Ruux muslimka marka lagu dhex dhalaaliyo magaca diimeed, dadkooda lagu dhex dhalaaliyo, diintiisa sidaa ku waayo ayaa loogu talagalay. Waxaa kale loogu talagalay alqada calaa masalati alwalaa walbara walbuqdu fi llah walxubu fi llah, in la tirtiro xiriirka, xiriirinta, jaceylka lasu xiriiriyo Alla dartiis subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana la walaashado, la xiriiriyo, garab la siiyo, la jeclaado, acdaada Ilaahayna la naco, la fogeeyo, la naco, la gooyo. Laa ilaaha ila Allaahu saasay ku dhisan tahay. Ogow in Ilaahay cibaadad u khaalis yeesho, waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirki ehelkiisa inaad bari ka noqoto. Haddii kale diinta maba ansahayn, maba ansahaysid. Idaa lam tatabara min cadow illaahi watatawaala almu'min, mu'miniintana aad weyaan walaalnimadooda adiga u qirin oo aad siinin, oo adiga iyo walaalnimadooda oo walahooda aad siinin, Islaam inta diin ma haysatid. Khatiir waay mas'aladan, mas'alatul oo ayaga aad ugu dadaalaan inay tirtiraan, waa mas'ala khatiira jiddan. Masaladan alwalaa walbaraa culamada aad iyo aad ay ugu hadleen, cajalada badana ka duuban. Sheekhan Sheekh Umal arrimahaas aad iyo aad buu arrimahaasa, khayr Allaha siiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhoore, aad iyo aad buu arrimahaasa cajalayaal waa wanaagsan macmacaan aad iyo aad xaq ugu taagan nusuusteeda iyo arrimaheeda, muxaadaro dhaadheer aad u qurux badan, aad u war badan ayuu ka duubay. Culamo kaletana waa ka duubeen. Masala laisku khilaafsan yahay ma masaladaas, masala laisku khilaafsan yahay ma an tuctii walaa'aka, walahaada iyo jecelkaada iyo gargaarkaada iyo nusradaada in walaalkaada mu'minka aad siiso, kaana abyada ow aswada, kaana soomaaliyan aw gayr soomaali, min baladika aw min gayri baladika, fi الصين aw fi Amrika aw fi العالم, fi أي makaanin kaana, min qabiilatika aw min gayri qabiilatik, xaqiga waa kaa. Ilaahay cadowgiisa say u kala daran yihiin kufaarta, cadowtinimadaada dadkaasaa leh, go'yaana fogeyntaadana dadkaasaa leh inta Ilahay ku gaalowday subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta oo caasiyaalka ayaga naftuna waa nacaysaa, laakiin qiyaasta ayaga caasinimada ay gaaraysa ayaad nacaysaad, goynaysaad, fogeynaysaa. Waa dhici karta yani caasiga inuu canugaada noqdo, walaalkaada inuu noqdo, waa kaas, laakiin muslim. Mas'alada noocaasa ah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa ku tacdishay masaladaas, alxubu fillah, albuqdu fillah. Culammada Soomaaliyeed iyadoo aad iyo aad loo caddaynay, culammadu u caddaynaysa mar waqti kasta, waa lagu tacdiyey.
Maxaa lagu tacdiyey? Meel fog ba ha tegin, qabiila laga doortay, walaheena, jecelkeen, caradeen waxaan siinay qabiilka reer hebel, reer hebel. Dhiiggiis waa dhaqaaqaya. Mar haddii reer hebel magacood la soo qaado, dhiiggiis waa dhaqaaqaya, waa u naar taga. Waa imtixaan, imtixaan weyn wey arrinta. Diintaada ma ansaxays ilaa adiga walahaada iyo jecelkaada iyo nusradaada ay ka noqoto lilmu'miniina xaqaa. Fogeyntaada iyo naceebkaada iyo goosmadaada iyo fogeyn ay ka noqdaan acdaa'ullah. Diintayna waa diinta Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Diintana la faray inaan raacnoon qaadano waa tii Nabi Ibraahim la imaaday calayhi salaatu wasalaam. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Nabi Ibraahim dardaartiisa mase mowqifkii uu ka taagnaa mas'aladan, ma qaraaba la jeclaana, qaraaba loo go'a, wax kasta ha noqdaan, mase Ilaahay loo go'a, Nabi Ibraahima mowqifkaas caddeeyey. Nebiyaashii raaceen dhammaantooda mowqifkaas waa caddeeyeen. Aayaddan habeen dharaar aad akhrinaysaan, si fiican u fiiriya. Suurata Almumtaxina maxay ku soo degtay? Nabigeena alayh isalaatu wasalaam markuu diyaar garoobay inuu Maka furo, akhbaartuu ka qariyey inay gaarto reer Maka. Waa ka xiray, meel uu socdo meel kale lama yaqaana, waa diyaar garoobay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa og arrinta khaasa khawaasta mu'miniinta keliya og. Nin muslimiinta ka mid ah, Xaatib bin Abi Baltaca la dhaho, radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ninkaas warqad buu qoray, wuxuu u dhiibay haweeney u socoto Maka ayuu u dhiibay, gaarsinahay rasuulka alayh isalaatu wasalaam inuu soo qasday Maka furashadeeda, inuu reer Maka ku soo socdo, mushrikiintii meesha degnaayeen inuu soo socdo. Arrintaas buu ugu qoray, waa u gudbiyey. Arrintii waxyaa soo degay rasuulkeena alayh isalaatu wasalaam, waxaa ku soo degay, rag buu diray, Cali bn Abi Taalib uu ka mid yahay. Gabadhii waa la gaaray, marka istaagaa la yidhi, warqadaad wadaa soo saara la yidhi. Waxay tiri warqad ma wado. Waxay tiri warqad, waxay yidhaahdeen warqad waa wadaa, Ilaahay qolkiis ma baaqanaye, warqadaad wadda soo saar, haddii kale iska jira. Bas gabadha waxay tiri dhinaca iga fiiriya, bal dhinaca iga jeesta. Madaxeeda ayay furtay, timaheeda dhexdeeda ayay ku xirxirtay. Marka kitaabkii warqaddii meeshii ka soo saartay, warqaddii waa la keenay nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Alloo keenay, waxaa ku qoran warqaddii Xaatib bin Abi Baltaca ayaa ku saxiixin. Ay ku socotaa kufaara Quraysh ay ku socotaa. Xaatib waa loo yeeray. Xaatib, maxaa kugu dhacaa la yidhi, maxaa jira? Rasuulkiisow, ma gaaloobin buu yidhi, ma munaafiqoobin diintayna. Meesha ayaa xoolo aan ku lahaa, qaraaban ku lahaa, meesha ayaa masaalix ii jirta. Marka qaraabo oo xoolahaas arrimahaas ii ilaalisana ma qabi. Marka reer Make inaan agtooda abaal ku yeesho, bal si xoolahay igu ilaaliyaan darteeda ayaan warqadaad u qoray. Cumar radia allahu canhu waa taqaanaan, Ilahay rasuulkiisa ii idin buu yidhi, ninka munaafiqan qoortaan u dheereey. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah. Marka rasuulkeena alayh salatu salam wuxuu yidhi, yaa Cumar hooy, miya ayaan maxaad ka og tahay Ilaaha subxaanahu wa tacaala inuu ahlu Badar daalacday oo yidhi waxaad rabta sameeyaa, yaan waalidinba dhaaf inuu yidhi, maxaad ka warqabtaa? Ninkii wuxuu ku fakaday, ilaa ninku wuxuu xirnaa garaadadii Badernimo xirnaa. Halis buu galay ninkaas, halis. Fariintii reer Maka uu u diray War nabiga idinku soo socdaa, kelmad waay agtaada ka sahlan, laakiin cinda Allaahi cadiim. Naxariista Ilaahay hor u hormartay inanku ku fakaday. Aayadahan wad: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado la akhriya ilaa yowm alqiyaama, la hadlaysa mu'min mu'minad kasta ilaa yowm alqiyama la hadlaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii caduwii. Qofka haddii Ilaahay adowgiis yahay kifaayo waay in maaragtay walaal laga dhigin. Haddana waa caduwakum, haddana awliyaa تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء. Nimankan gaalada ah oo walaalihiin ah haddii fursad idinka heleen, yakunuu lakum acdaan wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruun lan tanfacakum arxamakum walaa awlaadukum yowma alqiyamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Dhabtii waxaad dayasho wanaagsan idinku sugan tahay haddaad mu'miniin tihiin. Nabi Ibraahim ayaa dayasho idinku sugan tahay mas'aladan ku saabsan yaa walaal laga dhigtaa, lasoo dhowaystaa, yaa la gooyaa, la fogeeyaa. Nabi Ibraahim iyo nebiyaashii kala la jireen. Id qaaluu liqowmihim, dadkooda maxay u dhaheen markay u dhaheen innaa buraa'u minkum. Liqowmihim, meeshaan si fiican u feeri, waa familigii waay, waa dadkoodu waay, waa reerkoodu waay, qabiilkoodu waay, waa familigii waay. Innaa buraa'u minkum, anaga horta beriin idinka nahay, iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaana beriyaan ka nahay, oo min duuni illahi, ilahay kheyrkiis. Intaa kelimiya kafarnaa bikum, waa idin goynay, waa idinku gaalownay, waa idinku caasinay. Kafarnaa bikum wabadaa baynanaa wa baynakum, dhexdayna waxaa bannaanka soo baxay alcadaawatu, cadaawanimo, iyo walbaqdaau, carab. Ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Alla keligiis aad ka rumaysaan, aad ka islaantaan, mu'miniin khaalis aad ka noqotaan. Nin culummada ka mid ah ayadan fasiraay oo yidhi huna nuktatun badiica, nuktad cajaa'ib badanaa meesha ku jirta. Kuyi Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii baraacnimada oo beri ka noqonahay shirkiga iyo dadkiisa marii beri ka noqonahay, uu hormariyey ahlu shirki hormariyey, shirkigana gadaal buu ka keenay. Innaa buraa'u minkum, kan laga cabsanayaa way, kan wax dhibayaa way, saaxibu shirkiga way. Shirkiga haddii adiga beri ka noqoto, shirkiga ayaan hadda saaxibu shirki haddaad beri ka noqoto, shirkigiisina waaba tabac waay, waa iska raacay. Laakiin haddaad adiga shirkiga beri ka noqoto, beri ka noqonin saaxibu shirki, adiga beri ka noqonin, meesha maxaa ku yaala? Diintaada ma ansahaysa waay. Nabi Ibraahim saa darteed ma hormariyey dadkii shirkiga watay, gaalnimada wataynu hormariyey. Kafarnaa bikum, arhoo idinka waa idinku gaalownay, dadkan haddaad tihiin oo Ilaahay codowgiisa ah, annaga waa idinku gaalownay. Kafarnaa bikum, kafarnaa bikum, inna buraa'u, buraa'u minkum, buraa'u barya ka dhahay, minkum idinka, iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaa, min duuni illahi keyrkiisa. Wuxuu ku sii daray aayado kaleeto ku sii daray. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam markuu ka beri noqonahay meel kale, muxuu yidhi ka haajiray dadkiisa? Wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah. Wa actazilukum, waa idinka dheerana, waa idinka haajira idinka, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Yaa la hormariyey? Yaa la hormariyey? Asxaabu shirkigaa la hormariyey. Dadkii noonoolayeen dhibkooda laga cabsanaay ayaa intii inuu beri ka yahay ayuu caddeeyey reerkii way.
Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaq. Falama ictazalahum yaa la hormariyey? Dadkii noonoolaa, dadkii shartooda laga cabsanaya, asxaabu shirkigii ayaa la hormariyey, laga hormariyey shirkigooda laga hormariyey. Asxaabu lkahf, ilan dadka waa isku mid way, asxaabu ahlu siraat almustaqiim isku qool waay, isma bedelayaan. Asxaabu lkahfna maxay dhaheen? Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah. Waid ictazaltumuuhum, haddaad idanka ay ka go'daan oo aad ka haajirtaan oo aad ka tagtaan, waid ictazaltumuhum wamaa yacbuduuna, waxaad ayaga caabudayaan dadkeeda reer asxaabulkahfi. Maxay horumariyeen? Asxaabu shirkay horumariyeen, ahlu shirkay horumariyeen, kadib ay shirkigooda gadaal ka keeneen. Kitaabka horta kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa Sabiilu Najaat Walfakaaka la yidhaahdaa. Anagana markaa kadib waxaan xasuustay aayad kalan xasuustay, sheekha kitaabkaas qoray aayadahaa saas uu sheegay. Anaga markaas kadib waxaan xasuustay Nabi Ibraahim qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa, maxay ahayd aayadda? Bismi illaahi araxmaan araxiim, suurat Alambiyaa calayhi salaatu wasalaam, suurat Alambiyaa markii la keenay Nabi Ibraahim, marka Nabi Ibraahim markii la keenay, aayadda maxay ahayd? Bal ii xasuusiya. Ya ufi lakum, aayadda inaan soo bilaabay ufi waa xasuusinay, laakiin aayadda ka horreysa raba. May, saas ma aha. Aayaddan ku xirneed un baan raba. Mogtahay aayaddan ufi aayadda dhexdeed dhacaysa? Qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum uffin lakum, uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi, uffin lakum. Wuu hormariyey asxaabu shirkigii, ayuu ka bari noqday, ayuu cayay, ayuu uf yidhi oo maaragtay ka oo caddeeyey xumaatada ka qabo caddeeyey, iyo wamaa tacbuduun way caabudaya kadib ogsa. Haakadaa mas'aladan mas'alada gorgorton geli karta ma aha. Markaan saan idin leeyahay, walaalayaal, dhegaysta. Dadkan waxaa markii mas'aladan wax badan laga aamusay, masaladaasaan aan dadka dalabal cilmi aad u danaynaynin, las dhexgalay dasoyaana loo haajiray, gaalada dhulkeeda loo haajiray adduun daraaddeeda, shilin daraaddeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In dadkii muslimiinta ayagoo Ilaahay yaqaanaan, rasuulkiisa yaqaanaan, diin Islaam ku dhasheen, diin yaqaanaan, oo maanta ayaan diinba u danaynaynin, shilin, dollar, xoolo, lacag bas, adduun. Mar diima fasaada, caruur miya fasaadays? War adag naftaada khatar miyaad geli doontaa? Islaantaada khatar miyay geli doontaa? Caruurtaada khatar miyay geli doontaa? Lama danayne, khalaas. Ilaahu Jarmal la igeey, jannana kaama rabee. Waa tii oo dadkiina laga dhex maqlay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay u xaraysan tahay sponsor, inay meesha u xaraysan tahay waa dhici karta. Ilaahay ka cabso, diintaada danay. Ilaahay ka cabso, rabbigaada ka cabso, diintaada u danay, ubadkaada u danay, ubadkaada ubadkiisa kale u danay. Joog Alla hor istaagaysa aad bay dhow tahay, ogow. Hor istaagga Alla hor istaagaysid aad buu kugu dhow yahay. Nin adduun joogo aakhir waa jooga, ogow. Nin nool waa dhintay, nin nool waa dhintay. Saa darteeda arrintaa la fufudaysanahay oo waa kaasoo dibadda la aadahay, lacag lagu bixinahay, Ilaahagaada ka cabso, Ilaahay kama cabsanin. Dadka arrintaa ku dadaalayaan, xoolo ku bixinahayaan, Ilaahaygood kama cabsanin. Saa darteed masaa'ibaa qoorta loo gelina, masaa'ib ayaga daaweyn karin ayay qoorta u gelaysa. Waa imsa carruurtooda waysay, waa imsa carruurtooda waysay, xaasaskooda waayeen. Boorsadiisa soo qaatay waqti galab ah, masaajidku isku soo tuuray.
Heblow, maxaa jira? Maxaa dhacay? Islaantii oo carruurteeda 7 ahaayeen, saasaan ka jooga, khalaas, caawa masaajidka ayaa guri ii ah. Xaqaa'iq waay, ma aha been, ma aha, xaqaa'iq. Jamiil ikhwaani, waxaan ku soo khatimayaa arrimo kale. Arrintan fikraddan arrimo aad iyo aad u waaweyn oo ayaa ku jirta oo tagidka ay tahay. Tii koowaad waan idin sheegay, qofka muslimka in lagu dhex dhalaaliyo ummadaha kale oo diinta aan lahayn in lagu dhex dhalaaliyo. Kow, masaladan oo alqada alwalaa albara aan la baabi'iyo. Waxaa kale arrimo fara badan iska dhaafaya. Fama xukmu alistijaabati lihadihi alfikra walcamali fiiha waddacwati ilayha? Xukunkeedu waa maxay fikraddan la ajiibo mase laga dhex shaqeeyo mase dadka looga yeero? Xukunkeedu waa maxay? Qaala Sheekh Bakr bin Cabdallah Abu Zayd, ninkaan idin sheegahay, raximah llahu taala, wuxuu yidhi isagoo arrintan ka jawaabahay: ana dacwata almuslimi, muslimka yeeritaankiisa, ilaa tawxiidi diin alislaam maca gayrihi min aladyaan, lala madeeyo diinta islaamka iyo diimaha kale lala madeeyo, dadka ugu yeero, wa sharaacihi, shareeciyaalkii hore oo addaa'irati oo u dhaxayso bayna ataxriifi waannaskhi, qaarkada mansuukh ah, intii kaleetana waa mubadal ah, la taxriifiyey, bishariicati alislaam, diinta islaamka lala madeeyo, dadtaa dadka looga yeero, riddatun daahiratun, waa ridnimo bannaanka taallo, wa kufrun sariixun, gaalnimo cad waaye, lima tuclinuhu, wahiya idaga ay bannaanka soo saaraysa, min naqdin jari'in, burburin oo geesinimo ku jirto, lilislaam, islaamka ay ku dhiritay islaamka inay burburiso, aslan wa farcan, asal ahaan iyo farc ahaan baan, wa ictiqaadan wa camalan ay burburiso. Wahada kan, saasuu sheekhu leeyahay, wahada kan ijmaacun wa ijmaac laa yajuusu, ma banaana, an yakuuna mahalla khilaafin, in khilaaf oo meel laisku khilaafo inuu ahaado, bayna alislaam, islaamka dhexdiisa in laisku khilaafo ma banaana. Wa ana dukhuuluhu, garitaankiisa, macrakatun jadid, wa annahu arrintan waxay tahay dukhuulu macrakatin jadiidatin maca cubaadi saliibin waman ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu. Falamru jiddun buu yidhi, falamru arrinta jiddun waa dhab, wamaa huwa bilhazli, ma aha arrin cayaar eh ma aha. Ikhwaani, marka arrintaan idin soo qaadahay, dadkeenna caamadeena dadaab arrinta iska qabaaba, asal ahaanba waaba qaateenba, maba u baahanaba dadaal badanba, shirar inay tagaan, yeeritaan inuu yeer maba u baahanaba, waaba iska qaateen. 20 sano waa laga joogaa, odayaalkeena ka mid ah, weliba dadka dhooyaana noos isan ah, oday Xaaji Hiblow la yidhaahdo, 20 sano ka hor markuu igu yidhi aniga islaamka iyo gaalada iyo khatarta gaalada arrimahaasaa naga soo qaaday, odaygii aad buu ii weeraray. Wuxuu yidhi: "Gaal, gaal, gaal unbaad ku haysaan, afkiina bartay dadka maxaad dheertiin? Dadka Ilaahay caabudan, idinkana Ilahay caabudaysaan, gaal gaal unbaad ku haysaan, afkiina bartay, daya dadka." Xaaji Hiblow waay. Aniga markaa ma akhrinin runtaa mas'aladan tawxiid aladyaan, maskaxdayda maba kusoo dhicinba markaas, maba ka warqabin xaqiiqa. Caruurta meelahan lagu soo kuusay, meelahan dhooban, diinna la baraynin, waxba ka warqabin, muraahiqiin waaye, carruurta hadda soo qaangaartay waaye, waa sheekaysanayaan. Hiblow hee, tan waa kaniise, haye, kan waa masaajid, haye, labada ilaah lagu caabuda, haye, taan rabna haddaan iska galna maxaa dhibaysaa? Taan rabna Waa carruurtiinu. Runtii mas'aladan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fududaystaan, mase in arrinta culeyskeeda dareemin ayaa dhici karta. Mas'aladan waa arrin halis ah. Sheekhan aan sheegahay kitaabka horta uu alifay kitaabkan waay Alibtaal, burin linadariyati alkhalti, fikradda sheegaysa alkhalt in laisku dheeho bayna diin alislaam, diinta islaamka lagu dheeho, wa gayrihi oo min aladyaani, oo kheyrkiis diimaha kamida laisku dheeho, fikraddaas burburinteeda kitaabka saa ayaa la yidhaahdaa. Makaatibta waa yaallaa. Haddaad dhab doonaysa bal kitaabkan akhri, horta khayr badan ayaa, faham badan ayaa kuu ziyaadaya. Aniga mas'aladaas igama qaldeen, laakiin alxamdulilah markii kitaabkan akhriyey khayr weyn, khayr weyn, khayr weyn iga maqnaa ee ay soo ziyaaday. Culamada qaar waa duubeen kitaabka Alibdaal linadariyati alkhalt bayna diin alislaam wa gayrihi min aladyaan. Kitaabkan culamada ha akhriyaan, ardayda ha akhriyaan, dadka hoos u akhriyaan. Taa waa mid. Waxaan markaa idin leeyahay sheekha kitaabka kadib markii asaga sheekha oo dhammeeyey kitaabka dhammeeyey, waxaa culammada Sacuudi waaweyn oo ayaa arrintaa aad iyo aad ay ku dareen hadal wanaagsan ay ku dareen. Saddex oo fadhi oo waaweyn, culummada waaweyn ayaa marka ku dareen kitaabkii ayaa lagu daray, ayagoo ku ayidahay arrintaas sheekha arrinta alifey. Sheekh hadalka ugu dambeeyo wuxuu yidhi: Allahumma innii qad bayantu, waan caddeeyey arrintan xaqiiqadeeda, waan caddeeyey islaamnimada iyo gaalnimada waan kala caddeeyey. Wanasaxtu, dadkana waan u naseexiyey, fii haada, kitaabkan dhexdiisa, kula muslimin, qof kasta musliman ugu naseexiyey, qadara nafsahu, naftiisa qadariyey, xaqa qadriha, qadarkeeda, nafteeda qadarkii leedahay oo siiyey, mu'minan, rumeeyey, billaahi rabba wabilislaami diina wamuxamadin nabiyan warasuula, faadcana, oo u hoggaansamey, lilxaqi, xaq u hoggaansamey, kaasaan ugu naseexiyey kitaabkan dhexdiisa. Allaahumma fashhad, allow markhaati ka noqo. Kelimadan allaahuma fashhad ma sahlan. Allahuma inii qad bayant, allahuma fashhad ma sahlan. Mas'aladan walaalayaal marka arrin aad iyo aad culeyskeeda u jirto waay. Culummada arrintaa aad ha u danayso, arrinta khatar waaye. Dadkeena waxyaalaha ku hadlayaan haddaad sii dhex gasho becshirleyda, dadka oo wax kastoo marka kontraktiga raadinayaan, waxyaalaha ku hadlayaan markay adiga maqasho xaaladda meel fogay maraysaa, meel adiga malaysanaysin ayaad maraysaa. Tan ugu dambaysa ikhwaani, waxaan idin leeyahay dacwadan xaqa ah waxaa idin soo gaarsiiyey dad yar culammadiina ka mid ah. Meeshano assalaamu calaykum lusku cayne, assalaamu calaykum lusku cayne ayaa lasoo maray 30 sano ka hor. Xijaab aan jirin, ger aan jirin. Dacwadii culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Culummada dadaalka dacwadan u mareen, rafaadka loo maray, dhibka loo maray, wax la sheegi kara maaha. East Africa ha noqoto mise Soomaaliya gudaheed ha noqoto, meelo fara badan ha noqoto, culammadii arrintaa dadaalkaas bixiyeen aad iyo aad buu u weynaa, waana dad yarna waa ahaayeen, waana laga faa'iidaystay. Waa kaa dacwadii ay gaartay mashriq iyo maqrib gaartay, kii mad yar iyo mad weyn oo maanta ku raaxaysanaya masaajidkan, masaajidahan, maraakiistan ayaa asaasay. Dad yar farakutiris ah, farakutiris aan gaaraynin ayaa idin aas-aaseen, ayaa idin bilaabeen, idin diyaariyeen. Kii noolna Allah iyaan Allah ha waafajiyo, kii dhintayna Allah u naxariisto. Dad marka dadka dacwada waa laga murgaay, waa loo soo jeeday, waa loo gubanahay, waa loo danqanahay.
Waa loo rafaadahay, waa loo dhibtoonahay, shilinkii la haysto ayaa lagu bixin jiray. Maanta oo kumaan kun la noqday, dacwadii maxay indhaha iskugu haysataa? Gabdhihii Soomaaliya maxay xijaabka mar labaad u tuureen? Fasaadka maxaa meel xun usii gaaray? Maxaa gabdhihii Soomaaliya gacanta ugu baxeen? Dhalinyaradii maxaa gacanta ugu baxeen? Salaatu subax iyo masaajidaha soo aad, maxaa hortaada ku dhacdhacaya? Dadkan yaa u maqan? War intii masaajidka imaanaysa iyo intii masaajidka imaanaynay, ma ogtiin inaad masaajidka imaanayn inay badan yihiin? Ma ka warqabtaan arrintaas? Yaa u maqan dadkaas? Dacwadii haddii wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fahamsiiyey, xaqa Ilaah ku fahamsiiyey, ummadda ku deeq. Dadka dhibay u qabaan, dadka waa rafaadsan yihiin, dadka waa dhib qabaan. War ina adeerka dhinacaada ku naar tagahay, naarta ka soo qabo. Walaalkaada, wiilkaada, carruurtaada, dadka qaraabadaada, jiiraankaada, qaraabadaada, dadka dhibaatay qaba, dadka dhibaato weynay qabaan. Waxaa shaqa laga dhigtay hiyan sheeka oo macno aan lahayn, fadhi ku dir sheeka. Maxaa la sheegay? Saasaa la dhahay, saasuu dhahay Sheekh Hibil, saasuu dhahay, waxaasaa dhahay. Wax macno aan ku fadhinin, qiimo aan ku fadhinin ayaa waa kaysa maanta dhan ayaa lagu sheekaysanayaa, ayaa waqti lagu dhuminayaa. Bedelkii kutubaha socdo, tafaasiirta socdo la dhegaysan lahaa, kutubaha la dhegaysan lahaa, cilmiga la ziyaadsan lahaa, dacwada loo bixi lahaa. Maalintan anaga Nairobi agta soo saaray, markaan inta soo degay 86-dii, waa la idiray, dadaa meesha jooga waa la diray, gaara la isdira, raac dadaa lagu daray meel hebel ashar ka soo bixi. Maanta aaw yaa iska warqab? Qofkii soo istaago kelimad sheegi kara waa la dira, aad meesha hebel, meeshaas aad, meesha aad. Ikhwaani, dacwadan la'aanteed ma noolan kartid. Laba mad un waay: ima an takuuna daaciyan wa ima an takuuna madcuwa. Inaad dadka u yeeraysid, khayrka ugu yeeraysid oo sharaftii daacinimada aad qaadanaysid, wa imaa qof loo yeerahay naftiisaba dacwo ku socoto inaad tahay. Dacwada kowaad kugu socota waa maxay? Dacwatu shaydaan. Shaydaan miya hurday? Adowgii lagugu lifaaqay, lagugu daray oo lagugu imtixaanay, dacwadii sabiina dhan waa socotaa, marna ma seexanin, marna ma kaama ayana kuma hilmaamin, dacwadiis waa kugu socotaa. Baatil kastana kulli waa ku yeerahayaa, baatilnimada kugu yeerahayaa, shahwaat, dunya, mashaakil, nafs, kulu dalika yadcuunaka ila alhalaaka wa ila alibticaad can Allahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad adaga daaci tahay, dadka khayrka ugu yeeraysid, waad miyaad hilmaanteen? Balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii, iga gaarsiiya, walow aaya, aayad baa noqotay. Hadalkan u fiirsada, war aayad baa noqotay, iga gaarsiiya lagu dhahay. Maqa aayadood xifdisan tahay? Waa imsa axaadiis xifdisan tahay? Ma imsa cilmo xambaarsan tahay? Ma gaarsiisa dadka? Dadka ma gaarsiisa? Dadka uma baahna maanta, uma dhib qabaan, dharna looma dhib qabo, cuntona looma dhib qabo, lacagna looma dhib qabo. Wallahi alcadiim, gabadha Yurub u socoto, Yurub u socoto, American aadaya leh, dharkeeda waa dharkeeda lama xisaabi karo. Cuntada saddex jeera wax la cunahaya. Dhibaatada taalla maanta waa dhibaato diimed, dhibaato diimed way. Markii oo Ilaaha subxaanahu wa tacaala na badiyey ahlulxaqi, dadka dacwat tawxiid qaatay, diinta fahmay, sunnada nabiga alayh salatu wasalaam fahmay, markii ay bateen ayaa markaa dhibaatada adduun dhibka jira waa maxay? Adduun shilin isi, lacag isi, badda igu tur. Shilin ma haysa? Lacag miya haysa? Waxaa kaa idin sheegaysa. Ikhwaani, arrinta jirta noocaas waaye. Adduun aad iyo aad loogu mashquulay, waana dacwadiina waa la yaraystay, waa laga mashquulay, qiil waqaal ayaa lagu mashquulay, cibaadadii ayaa laga mashquulay, muxaramaadka ayaa dad badan xalaashadeen oo waxyaala andhax ku dhacayaan ayaa dad badan iska hilmaameen. Dhibaato fara badan ayaa jirta. Naftiinana u daneeya, walaalihiina u daneeya dacwada, addacwa ila Allah, addacwa ila Allah. Waxaan kusoo khatimaya nabigeena alay salatu salam qowlkiisa: in Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu samaawaati walardi la yusalluuna, in Allaha wamalaa'ikatahu la yusalluuna ala mucallimi annaas alkhayr.
Ilaaha iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaat, ahlu ardi waxay ku salinayaan calaa mucallimi annaas alkhayr, kuwa dadka khayrka baraya. Arroy qofka muslimka xaqa wax ka og, xaqa dadka ugu yeeraha, darajadiis aad bay u weyn tahay, ogow. Laakiin falyakun dalika ikhlaasan minka, falyakun camaluka khaalisan liwajhi illah subxaanahu wa tacaala. Alla dartiis camalkaada waa inuu ahaadaa, waa inaad waxaad sheegaysidin wax cad oo aad taqaano waa inay ahaadaan. Labadaas haddaad kulansato, cilmigaad hadduu yaryahay laakiin wax taqaanaba wax sugan ay yihiin, tiyaad sheegi kartaa, tiyaad dadka u caddayn kartaa. Wax badan oo badan oo kuu cad oo kuu cad oo taqaano ayaa jiraan. Dadka diinta hala gaarsiiyo, dadka diinta ha lagu naxariisto, dadka cadaabka ha laga badbaadiyo. Wallaahi alcadiim, arrimaha haddaan arrimaha waa kasii sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo waad la yaabaysaan arrimaha ka dhacaya wiilasheena, gabdhaheena, dadkeena oo ku dhaha nool dadka kale ku dhaha nool. Waxyaalaha ka dhacaya haddii lagaaga sheekeeyo waxaad arkaysaa in khasaaro weyn lagu dhex jiro, wax noolba ay yar yihiin. Marka badbaadada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Kadib intii xaqa garatay, culammada, dalabatulcilmiga, intii khayrka oo ayaan khayrka inuu fido, inuu Ilaaha subxana wa taala la caabudo, keligiisa la caabudo subxaana wa tacaala, Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam taliyo, taladiisa keligiisa socoto, sidiis la raaco, dadka ku qanacsan oo jecel arrintaa ayaa mas'uuliyadda saaran tahay. إله سبحانه وتعالى. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.
وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.